Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii horba ninka barteen, barnaamijka maantana ay siin jeediyo anigu ay Mukuy intaan siin jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka uu geegsin yahay iyo may ka saabsan yahay ciidamada federaalka Jubbaland, gaar ahaan kuwii Soomaali Bantuuda iyo takor bilaaran kahayan Axmed Madoobe iyo kooxdis. Geega barnaamijkayna ciidamada Soomaali Bantuuda takoorka la kahaaya iyo ka falanqeeyaan. Kusoo dhawaada. Ciidamada federaalka Soomaali Bantuuda Jubbaland, Axmed Madoobe iyo kooxdis wilisho takoor iyo kahayay jireen. Markii hataa dhiibowga ayaga ka jiraayeen iyo saan takoor lan kahayay, ilaa haddana weli sidii iyo takoor an kahayan. Axmed Madoobeen marna raala makanagana ciidamadan Soomaali Bantuuda ayan in ayaga la hubeeyo. Inti lan hubayno, markii ayaga dhibowga 3 sano magaalada Kismaayo iyo unka jiraayeen iyo dhibaatooyin far badan meel kala kulmeen. Mayba maleeyase Farmaajo, madaxweynihii ka horeeyey Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo kooxdis, in ayaga markaas go'aan iyo ka diireen in ciidamadan Soomaali Bantuuda wal hub la dhahaw dhanba lan siino. Saasaan an maleeyasa. Taasna markandana may ka sababee Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe in iyo go'aan ka diireen ciidamadan Soomaali Bantuuda hub in lan siino. Ciidamo lama goodla ayan iyo meel kasta la kasheeni jiri, la tababara jiri, hub la si jiri, laakiin ciidamadii Soomaali Bantuuda markasta may la jiray tababara siin socdo. Mayna lanka talgalaya markaas ciidamada Soomaali Bantuuda in tababarkaas laga jaxwareeriyo oo meele iyo kashal aajisan nin kasta maniisha shalbaho. Ciidamada Soomaali Bantu dhibaato kasta ayaga markaas lagu suubii sansabarin. Geega markii Farmaajo wadanka Soomaaliya madaxweynenimo landooradii, ciidamadii Soomaali Bantuud ahaayeen hub iyo sii. Hadda ciidamadii ayagoo hub la sii oo hadda howlgal gol iyo kuwadan oo front rogan iyo haddana Axmed Madoobe iyo kooxdas ciidamada Soomaali Bantuud ayaan weli may ka hayeena tokor. Dagaalkii inka dambeeyey ka dhii Barsanguuni iyo ciidamada federaalka Soomaali Bantu Jubbaland iyo dhibaatooyin far badan dagaalkaas sakadiiri, oo haddana sabab ayaan in ciidamadan markaas Axmed Madoobe iyo kooxdas tokorin dowladda federaalka oo ciidamadan hubsiidii iyo haddana ka gaabadii. Saas dartiye iyo ciidamada Soomaali Bantu federaalka Jubbaland dhibaatooyin fara badan dagaalka sakadiiri. Bal haddana isla dhegeysaneen qofka tirsanya ciidamada federaalka Soomaali Bantu Jubbaland asagoo markaas ka hadalooya dhibaatooyinkii ayaga meel la sakadeerin. Isla dhegeysaneen, dadweyne, codkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlayo codka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anoo ah askari Soomaaliyeed oo ah deble, waxaana ka hadlayaa jabka naga soo gaaray qeybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jabka asiga ah ilaa iyo hadda wax macno ah aan loo sameynin, wax nuxur ah aan loo sameynin, iyadoo taa ay tahay ilaa iyo hadda wax mas-uulna soo hor istaagay oo jabka asiga wax naga weydiiyo aysan jirin. Ilaa iyo hadda qof maanta anaga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka socda noo imaaday oo arrimaha wax naga weydiiyey aysan jirin. Iyadoo taa ay tahay, jabka naga soo gaaray Baarsanguunina waxaa ka mid ah maamul xumo jirto oo saraakiishayna ah, iyadoo saraakiishii maamul xumo ay ka jirto oo ciidankiina oo ciidan tiro badan meesha lagu degnaa, ciidankii tirada badnaa oo meesha lagu degnaana oo ilaa iyo hadda ciidanka asiga ee uusan meel uusan isku sheegin oo kala fardhisamay. Iyadoo taa aan ka adkaysi qabno oo ciidankii aan isleenahay saraakiishii amay wax isku dubtaa, saraakiishii haddana ay wax kala fardhinayso. Ciidanna ma xumaada, saraakiilkiisa xumaada. Marka ciidanka oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo Baarsanguuni joogay oo Jubbada Hoose ka tirsan, jab waxaa soo gaaray oo Shabaab u geystay Shabaab baa u geystay jabka asiga ah, ayagoo jabka haddana ay kasoo goosteen oo ay kasoo carareen. Mar labaad haddana jab kale waxaa u geystay maamul goboleedkii ay haddana dhex degnaayeen, oo amar lagu bixiyey askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuusan markuu furunta ka soo noqdo inuusan magaalada soo geli karin. Iyadoo taa ay tahay oo maanta aniga aan idinla hadli hayo askari xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay oo aan ka socdo furunta oo Baarsanguuni ah, jabka meesha naga soo gaarana uu ka mid yahay sida hub la'aanta ah, Ilaahay kuma darnaaday, rasaas la'aanta ah, rasaastii oo lakala rereebanayo, qori beekeen oo meesha aan lala joogin, 7 RPG meesha aan lala joogin, oo xili walba markaan ka hadalnana adi lana dhahayo waa yaalaa, waa liidiin keenayaa aan la dhahayo. Iyadoo taa ay tahay oo maanta aan ku gaarnay ilaa uu cadowgeyna meesha noogu imaado, uu meesha nagu jebiyo, oo jabkii markaan meesha ka soo noqonay oo jabkii aan isleenahay bal jabkan intaad oga reysanaysaan magaaladii aada oo dib u gurisho sameeya. Dib u gurishadii ilaa iyo hadda waan waynay. Markaan isku daynay inaan anaga oo ciidan ahaan, dabley ahaan, aan dib u gurano, saraakiishii waxay Jubbaland ay amar ku soo bixisay inay haddana dabada naga soo garaacdo oo meeshii furunta ahayd lanoo celiyo, iyadoo oo wax saaniyad ah iyo wax aan anaga hadda adi aan haysano aysan jirin. Askartii qaarkooda oo biyaha ilaa ay hadda ay ku lunsan tahay oo wax raadiye iyo midna aysan jirin. Taa iyadee cabashadaas aan hadda bixinayaa. Ciidankii asiga ahaay oo 450, 435 askari meeshan lagu geeyey, maanta waxaan ku taagannahay 28 askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Ciidanka asiga ah ciidan oo maanta tayeysan oo maanta adi cadow aan kasoo jeesanaynin waaye. Iyadoo taa ay tahayna waxaa hadda hayo maamul xumo iyo saaniyad la'aan, baabuurtii oo lakala qaatay oo lakala rereebtay. Ilaahay kuma darnaadee, saaniyadii oo adi oo aad qof gurmud aadan uga tegi karin, haddaad gurmud ugu tagto rasaastii maxaad usoo rida lagu leeyahay. Intaasaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeybta 43aad maanta haysato.
Kolay dadweynuhu si faylan aan dheegteen badiye ciidamada federaalka Soomaali Baantooda Jubbaland geeg in dhibaatooyin fara badan ay haysato Axmed Madoobe iyo kooxdas inta korka hayan Farmaajo asagana 88 anka gaabi ciidamadan oo ayan ciidamo federaal ah oo Jubbaland ayan in asagana 88 anka gaabi hub un keli sii geega lansiina ciidamadaas daawo oo lansiina ciidamadaas gaadiid oo geega ciidamadaas lansiina rasaas. Haddii ciidanba intaas an haysadayna sida runtii adowsho miska reebo kor, laakiin ciidamadii mayba maleeyase Axmed Madoobe iyo horta koodas inaba anka talgalan ciidamadan Soomaali Bantuda ayan in la dhamaayo ku sababta ee Axmed Madoobe iyo kooxdis marka horeba ma ila rabaa in ciidamadan Soomaali Bantuda ayan in la hubeeyo marka horeba raala maka ahayna. Ileen haddii geega dowladda federaalka ciidamadan faro ka qaadi maylan baahanayo geega Axmed Madoobe ina ciidamadan lamada gacan ku qabado. Ileen ciidamadan geega meeli in dagaaltumooyan inteeway meeli asaga madaxweyne ka ay dhaqooyi way meeli geega in dagaaltumooyan asaga lan baahanay in lamada gacan ku qabado. Laakiin Axmed Madoobe geega ma rabo ina gol hureeyo, ma rabo ciidamada Soomaali Bantuda ayagna ina hub haysadaan dhanna ma rabo. Intan taas intana may ka cadeeyana in asaga rabaa in Axmed Madoobe ciidamadan Soomaali Bantuda ayan in hub haysadan. Ciidamo may jiraan ayagoo furunta ruugan oo fasax qaadadan oo magaalada Kismaayo seedan, ciidamadaas ayagoo minumoosho fadhiyan iyo lankaseeda guryaalkii la kahabsaday. Taasa ka fahmi karto Axmed Madoobe geeg in asaga rabayna nin jiriir ay oo sanshibinya ina geeg hub haysado in asaga rabayna. Haddii geeg Axmed Madoobe rabaynan in Jubbaland si toos lan hureeyo, haddii asaga rabaynan ciidamadan 3 sano dhibo magaalada Kismaayo manka jiraada lahayna Axmed Madoobe meel kasta iyo qayladhaan diirsi lahaay ciidamadan sidii lan hubeeyo. Laakiin Axmed Madoobe sidii runtii ciidamadan oo federaalka Soomaali Bantu Jubbaland ayan Dan iyo haaji asaga maka lahayna way. Mana raba geega meeli oo Soomaali Baantuda deganyan oo gol eh in la hureeyo maraw Axmed Madoobe. Axmed Madoobe asaga keli mayl darante magaalada Kismaayo, Kismaayadasna fadhi, meelihii kale oo asaga dadsha deganyanna meelasna hurway. Meelihii hadda geega dhibaatada ka taaganto oo gumaysiga ka jira maywa golway oo meeli oo geega Soomaali Baantuda deganta. Hegan Axmed Madoobe dan iyo haaja makalay. Haddii ka lahaynan ciidamadan Soomaali Baantuda ayan matakoor lahayne, lamada gacan iyo koqobada lahay. Haddii oo dowladda federaalka ciidamadaas wal an qobado wayti, asaga lanka baahanay geega in lamada gacan koqobado. Bal laakiin isla fahmi korno Axmed Madoobe in gol la hureeyo geega in asaga an rabayna, in ciidamadaas ur haystana in asaga an rabayna isla fahmi korno. Haddana Axmed Madoobe iyo kooxdas in ayo anka talagaleen ciidamada Soomaali Bantu in la dhamaayo, haddana maykin adeeyase ilan qofkan hadda hadalaay, haddii hadalsha si fayl isan dhigteen may dhahay markii anaga sajabni oo anaga magaalada Kismaayo unsan roorni iyo haddana magaalada Kismaayo nanoosi bii masagalo kortan iyo magaalada Kismaayo nan dhahi unagoo markaas walba an haysadayna. Bal fiiri qofkii oo geega rasaas an haysadayna, daawo an haysadayna, gaadiid an haysadayna oo ciidan kacaya oo ada geega meeli ada madaxweyne ada kacay ada dhahoyta hureeyo rabo oo kiinkooyi in dib inis hubeeyo oo dib inis qalabeeyo oo sadhabi magaalada Kismaayo sagali oona dhati magaalada sangalna ciidamadaas haynago ada dhati anka talagali markaas in ciidamadaas la dhamaayo. Ilan ciidamadaasna ilmoosho ya ma alxaasisho magaalada Kismaayo roogana, adana may dhatay magaalada Kismaayo sangalan marka intay anbaxaayan way. Ya ciidamadaasna ciidamada Jubbaland waa, ya ciidamo dadsho iyo dalsho geega dagaaltamooyan waa. Ya markii ada dhati macnaha Kismaayo sa inka galne intay anbaxaayan. Ya marka anka talagalaya Axmed Madoobe ciidamadan ina meel cidla asaga dhiko oo meeli laka dhamaayo. Laakiin Ilaahay roogo qofkii oo geega laqdaba wadada sidii runtii meeli asaga raw madiiraw sidii asaga faday Axmed Madoobe geega nagada wayti. Haddana dadweyne isla dhegeysaneen qof Soomaali Bantu ay ciidamada federaalka Jubbaland ka tirsanya oo ana waraysidii xaaladiyo sidii ata sidii markaas asagana xaaladiyo us inka sheegay takoorkii Axmed Madoobe ee kooxdas kaxayan oo dowladda federaalkana faro in ayaga ka qaadi asagoo ka hadalooyo qofkaasna codshe una qariini oo dhanka nabadgelyada seegshe isla dhegeysaneen dadweyne qofkaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wareemukuyki salaami. Tii haddii horaan in weydiiti markii ani kinku faalodo maykin sheege midibta kor aad iyo aad un wiinya bajira meeshi. Meeshii may la dhahay dowlad federaal la dhahi. Federaalkina waa dadkii dhan seem. Marka maanta federaalkaas intii ka jireena wal oo Jareer unku badan yahay intaas ma jiro. Mareexaanku badanna, Ogaadeenkii badanna, Jaafaa jirgiyaalkii kale iska dhaafba. Ha ahaato iida taas eta Ogaadeen may la sii kooyan la sii dhashiike la sii. Mareexaan may la sii kooyan la sii dhashiike la sii. Unu Jareer ena nanisa dhaafi, hamiin may dhiiti iidinkii badi ina lasa dhaafo, baarkii lakasa dhaafo, iidinkii kale Buulgaduud kooyo oo hamiinlima maana iidinkii yoo difaac ka jireena lasa dhaafi hiraabti lanseedi. Qaar hamiinlimada sadamageena sabaheena Buulgaduud ninku koona, qaarna hiraabti duurki galeena yooga Al-Shabaab isa badeena oo duurki biyoogida diski jireena ankaseedni. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dood markii suubini mayna nisii gaari afjiir eta oo qori hanki hirinayne. Marka midibta koor wiinba meeshii ka aragoyne, dowladda federaalkina wax daawonu kahayna Ilaahay abuurina male. Hoolangna iyona ma ogto laleya, marka annagana ku wareersin. Haddina darad may laweeli hal hurun kaamil Jareer eta hubki laka dhiki. Kuwii oo fasax ahaana magaaladii ka jiraanana may laweeli qoryaashii inti guryaashii lankaseedi qoryaashii laka aruuri waana la hiri hirinyeena ilaa hadeertan. Haddi hiraabtan la dagaal ninku bilaawidi. Dagaalkaas may ninka dhimiti saddex Jareer ninka dhimiti, hal Ogaadengna ka dhaawacimi. Marka fafaahin saasba kinsiye, marka arrintaasba jirte, marka saasun ogaaw. Marka xaaladayno aad iyo aadna aan liisinta daawona haddinin haytana ani haddi ba ina nagado jecelya. Daawona meeshi makaayano waana sin sheegni koley ma aqaanba wixii jire Ilaaha ogya. Barke baahidii markaas nihayte meeshi anagana dhulkii dhulkayno way mana sa dhaaf karno dhibna nihaaye. Daawadeena ka hadalnina wal ninkasa juwaaw ama nin wal ninsa dhiiwo wayni. Aflagaada may ka dheefni wax kale. Marka naagogaynoba minin iyo dhar haninsa dhadhagoona, udu Soomaaliya sa dhadhagoona, daawo iyo tuwaakodun un baahino iyo balwadayno naagogayno nisiyaana. Marka saas ban ogaadase marka khayr bakin rajee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dadweynuhu sii faylen dhegteen badiye, Axmed Madoobe iyo kooxdis ciidamada federaalka Soomaali Bantuda Jubbaland takoorkii kaxayan oo dowladda federaalkana ciidamadaas war an kaxayayna oo hamiin iyo maalin ayagana meelaha bulshada ka leeyan ciidan qaranga dhisaan. Ciidan qaran haddii la dhisaw, ciidan qaran sanga lan dhisee way. San ciidan qaran may ka dhisaw? Ciidan oo hub gacanta lan saaraw oo daawadiyo lan ogayna, rasaastiyo lan ogayna, gaadiid lan kaxaayayna, saas ciidan qaran may ka dhisaw? Kii geega oo dhulkaasna madaxweyne ka ay dhahooyna, ciidamadii Soomaali Bantudana asagaaba takooroyba. Oo sansho winye tintiyo jareer at un takooroy. In Axmed Madoobe iyo kooxdis ciidamadan Soomaali Bantuda ayan in tintiyo jareer ata oo sansho winye in un takooroy hunshe handana maykin adeeyase qofkan hadda hadalaaya hadalshe sifaylan dhigtaan badiye. Ciidamada kale oo lamagoodada ayan wal al walaaga ayaga baahidan in ayaga la siiyooy. Laakiin kuwii Soomaali Bantuda ayan in ayaga walba lanka ogolayna. Xataa ayagoo markaas furunta dhufees iyo anka jiran iyo baaburo intii lamagood iyo saqaadan iyo ciidamadii Soomaali Bantuda tartiibkoo lagu soo dhuumadoy. Marka fahamo korno dadkan qaabkii ayaga ayan in ayaga lantakooroyo oo qori dhanba ina haystaan ayaga lila rabayna isla fahamo korno. Ilan qofkii adiga oo furunta ada roogta oo dhufeeska jirta, ciidamadii lamagoodada ahaayeen haddii baaburooga iyo saqaadeen ciidamadii Soomaali Bantuda ayan ayagoo furunta iyo roogan dhufees iyo ka jiran tartiibkoo la kasatabi. Marka ulajeedadiyo may way ciidamadaas in ayaga meel laka dhammaayo. Marka dadkan go'aankaas iyo wadadan way. Qofkan hadda hadalaayay iyo may sheegay ciidan Soomaali Bantu ayan ka tirsan yahan federaalka in Axmed Madoobe maamulshee qoriga ka qaadeen oo hubka ka dhigsiiyeen. Ciidamadaasna hubka maylanka dhiki. Marka ayaga ciidamadaas dhibaatada iyo ka badati, daawo la'aanta, rasaas la'aanta, gaadiid la'aanta, oo ayagoo markaas furunta iyo roogan oo dhufeeska jiraan oo tartiibko gaariyaalka la saqaadaw la kasatabaw. Markay dhibaatadaas ayaga ka badati iyo ciidamadii gadood suubiyan, furunta iyo saka baxen. Ay lan diray markaas ninkii hadda suldaan way la dhahoyo Soomaali Bantu ay Kismaayo roogo, iyo ku kal asagna Soomaali Bantu ay xildhibaan way la dhahoyo Kismaayo roogo iyo lan diri way. Axmed Madow iyo kooxdas may dhaheena badadkiisa ila warama ee furuntaas ka baxeena kanaga furunta. Markii dadkan inseedan ciidamadii la saxabadeey. Oo markaas may dhaheen Axmed Madow iyo kooxdas ee ciidamadan ciidamo oo discipline layan dhanba ma ahabo. Discipline ma layan ciidamadan, ciidamo oo edeb layan ma aha. Hubka in laka dhigsiyo way. Ciidamadii Soomaali Bantuda ahaayeen federaalka saasa hubka lanka dhigsii way. Qofkan oo hadda suldaanka ay oo Soomaali Bantuga ay oo xildhibaanka isla jiran oo ciidamadan inseedeen, dhinaan horta markii aad dhalo maylan baahanye dhinaanka inaad dhato, warya hooy, ani ka dhalay ogow inaad dhato. Dhinaanka haddii ani ka dhalay adan dhana, awnama makin ogaadow. Ninkan hadda la dhahoy suldaanka, kii la dhahoy xildhibaanka iyo kii la dhahoy wasiirka, wilisho ciidamadan ayaga oo dhiboo ka jiran hal qof oo madax Soomaali Bantu ku socdo ciidamadaas manseeno oo ma dhana xaaladin si cad. Haddii aad weliga dhibaatadii on ka hadalna, haddii adan dhan an suldaanga kiin aya, haddii adan dhan an wasiira kiin aya, haddii adan dhan xildhibaanga kiin aya, haddii adan dhana ya oo weliga dhansho hataa inin jeesana ina iyo dherganya ama ina iyo baahanya adan ogayna, sakin aqoonsadaayan way. Sakin ogaadayan in ada madax an at. Laakiin hadda ay direen Axmed Madow iyo kooxdas may dhahena dadkiinsa ila warama. Ilan ja iyo iskiiranyan iyo. Hadda dagaalkii inka dambeeyey Sanguuni, ciidamada Soomaali Bantu federaalka dhibaatooyin fara badan iyo sadeertii. Dagaalkaas ka hor ciidamada Soomaali Bantu cabashadiyo meelaha bulshada dhan iyo ka jirayti. Ayagoo markaas ka cabaadoyan in daawo la'aan haysata, in gaadiid la'aan haysata, in rasaas la'aan iyo haysata ka cabaadoyan meelaha bulshada dhan iyo ku wada dhiigayni. Hal xildhibaan ama hal wasiir ama suldaan dhibaatadiyo ka hadali ma jirto. Laakiin markii Axmed Madoobe iyo kooxda sadiran may ka dhahaayana an suldaanga kiin ayo, wasiira kiin ay, xildhibaanga kiin ay iya ka dhahaayan. Intii kalena may ka mashquulsan yana ay dhimadi, ay lihiri, ya ay geeg beledka ta'sii ka dhiidi, ay aroos qabo, ya walyaalahaas ka mashquulsan yan.
Walyaalahaas ciidamadan warba ma kahayanba. Marka kaasa ka dhehe hadhow an suldaanka kin ay, xildhibaanka kin ay, wasiira kin ay dhehe way. Ma dhakor dadkan dhibaato Soomaali Bantu iyo dan makaleyan. Meel alla meeli Axmed Madoobe injiheeyo la injiheysimaayan iyo. Sidii runtii sidan hadda ayaga ku socdaana si oo geega ayaga meelka diirayangna ma aha, si Soomaali Bantu geega meelka diirasana ma aha. Sidan hadda ayaga ku socdan. Ayna aragay horaan ciidan federaal ka tirsanya oo codsa duubow ama videosa duubow oo meelaha bulshada sa dhikaw oo qabiilka asaga sakajeeda weydiisadaw, daawi imbaahanya, gaari imbaahanya, rasaasa imbaahanya dhahooya ay aragay ciidan lama gooda ay. Saka dhiidii marka ciidamada Soomaali Baantooda ayagoo ciidan federaal iyo ayan ya in iyo dad socon qayla dhaamadan, in iyo rasaas imbaahanyan, in daawo imbaahanyan, in gaadiid imbaahanyan, saka dhiidii way.
Marka midibta koor wiinba meeshii ka aragoyne, dowladda federaalkina wax daawonu kahayna Ilaahay abuurina male. Hoolangna iyona ma ogto laleya, marka annagana ku wareersin. Marka arrintaas ba jirte, marka saasun ogaaw. Marka xaaladayno aad iyo aadna aan lisinta daawona haddinin haytana ani haddi ba ina nagado jecelya. Daawona meeshi makahayno waana sin sheegni koley ma aqaanba wixii jire Ilaaha ogya. Barke baahidii markaas nihayte meeshi annagana dhulkii dhulkayno way mana sa dhaaf karno dhibna nihaaye. Daawadeena ka hadalnina wal ninkasa juwaaw ama nin wal ninsa dhiiwo wayni. Aflagaada may ka dheefni wax kale. Marka naagogaynoba minin iyo dhar haninsa dhadhagoona, udu Soomaliya sa dhadhagoona, daawo iyo tuwaakodunu umbaahino iyo balwadayno naagogayno nisiyaana. Marka saas baan ogaadase, marka khayr bakin rajee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ayagoo ciidan federaal iyo ayan iyo haddana mayla kuweelay ciidan oo qabiil ama ciidan maleeshi beeleed oo kale iya la kuweelay ciidamada Soomaali Bantu faro la ka qaadi. Marka taas may ku tusaase geeg ciidamada Soomaali Bantu sidii lanta kooroy ee ku tusaase way. Hadda ciidamadan may ka abaadoona daawo la'aan. Hadda magaalada Kismaayo isbitaalyaalka inka wawiinyan hay'adyaal iyo may sheenoyna daawayaal oo dadka masaakiinta in daawadaas laka daawayo. Takhtaryaalkii oo isbitaalkaas roogan daawadii intii qaadan iyo may suubiyoyna in iyo farmasi furdan ama in ayaga farmasiyaalka iyo jeeyan. Ada masaakinga at isbitaalka ada seedas takhtarka may lakiin qore daawadii asaga farmasiyadii usa jeeyi. May kaleeye farmasi hebel sew daawadan saka gado waa tii asaga jeeyi way. Ama farmasiyadii asaga un furunto unba kiin tilmaame higa kasagadadaas. Ciidamadii oo waddanka geega in halgamooyangna geega daawo la'aan ayan. Daawadiina saan iyo lan shalgadadooy way. Ilaa Itoobiya meelahaas la jeeyoy way. Ciidankina daawo ma haysadan. Ya. Dalkiina dadka in dhimadooyan waa ayaga. He? Marka magaalada Kismaayo geega qabiila in hiranta. Haddana waddanka Soomaaliya ciidamada lama goodada federaal ha ka tirsanaadan ama maamul gobol ha ka tirsanaadan, waqtigii Al-Shabaab ayaga la dagaalo galeenna shalay iyo geerad ma eh, waqti dheer la dagaalo Al-Shabaab. May dheegna hal ciidan oo lama goodla ayo asagoo dhaqooyo una daawo la'aanga ana, una rasaas la'aanga ana, una gaadiid la'aanga ana dhaqooyo may dheegna. Laakiin la dheegi ciidan lama goodla ayo asagoo ka cabaadoy minshaar la'aan. Laakiin asagoo daawo la'aan ka cabaadoy, rasaas la'aan ama gaadiid la'aan ka cabaadoy may dheegna. Marka saka dhiidi way ciidamadan Soomaali Bantuda in ayaga geega ka cabaadan in iyo daawo an haysadayn, in iyo rasaas an haysadayn, in iyo gaadiid an haysadayn, saka dhiidi way.
Maanta aniga aan idinla hadli hayo askari xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay oo aan ka socdo furunta oo Baarsanguuni ah. Jabka meesha naga soo gaarana uu ka mid yahay sida hub la'aanta ah, Ilaahay kuma darnaaday rasaas la'aanta ah, rasaastii oo lakala reebanayo, qori beekeen oo meesha aan lala joogin, 7 RPG meesha aan lala joogin, oo xili walba markaan ka hadalnana adi lana dhahayo waa yaalaa, waa lidiin keenayaa aan la dhahayo, iyadoo taa ay tahay oo maanta aan ku gaarnay ilaa uu cadowgeyna meesha noogu imaado, uu meesha nagu jebiyo, oo jabkii markaan meesha ka soo noqonay oo jabkii aan isleenahay bal jabkaan markaan isku daynay inaan anaga Oo ciidan ahaan aan dib u gurano. Saraakiishii waxay Jubbaland ay amar ku soo bixisay inay haddana dabada naga soo garaacdo oo meeshii furunta ahayd lanoo celiyo, iyadoo oo wax saaniyad ah iyo wax aan anaga hadda adi aan haysano aysan jirin. Askartii qaarkooda oo biyaha ilaa ay hadda ay ku lunsan tahay.
Qaabkii ayaga markaas ayan iyo lambar tilmaamaysadooy way. Saasa lambar tilmaamaysadooy. Lanka talgalay ciidamadan inaga daban laka rido. Bal laakiin ayagana dad geega diyaaran ayan way ina iyo dhulsho huraysadan. Dad diyaaran ayan way. Dhibaatooyin fara badan oo markii dhiiboo ka jiraayan iyo Axmed Madoobe iyo kooxda ku suubiyan. San sabaren. Tangna kule hindan in sabaraayan le. Tangna lan sabare le. Farmaajo iyo ra'iisul wasaarishena oo hamiin iyo maalin iyo kahayan ciidan qaran, ciidan isku dhaf eh suubiye meelahan ayaga ka layan, sidii runtii saan ciidan qaran si lagu suubiyo ma aha. Farmaajo markii doorashada asaga ka jiray campaignka, hadalsha may ahaayay lamada sano anku horeyta in waddanka Soomaaliya nabadgelyo is sheeno. Sidan hadda isku socod iyo nabadgelyo la ka sheenee way. Waddanka Soomaaliya sidan hadda isku socod lagu horeeyee way. Meel kasta ayaga seedan iyo hadalsho may ka jira in ciidan qaran la suubiyo. Laakiin sidan hadda ayaga ku socdan, sidii runtii ciidan qaran may ku suubiyo. Ciidan oo qori la siiyow, oo rasaas hataa lan kahaayayna, daawo lan kahaayayna, gaadiid lan kahaayayna, oo war lan kahaayayna, haddii dhimadan iyo haddii noolyanba lan ogayna, saas ciidan qaran may ku suubiyow. Hadalkii iyo ka hadalan iyo sidii hadda xaaladda Soomaaliya ata lama dhin iyo anshal jeedan. Waddanka Soomaaliyana geega ciidamadii oo daacad la dhahaw keli may waa ciidamada geega Soomaali Baantooda ayaan ama ciidamada Jariirta. Ayaga unba geega daacad ayaan ina dhulka Soomaaliya ina hureeyan. Intii kale dhanba waa ciidan oo qabiil hooseedoyan way. Haddii ahaadaan federaal, haddii ahaadaan maamul gobol, kulliba qabiila hooseedoyan way. Hadda mayla dhahooye ciidan mayla suubiye oo iska dhaf eh. Haddii geega ciidan oo maamul gobolyaalkaas dhan haddii laka shalsheeno, maamul gobolkii ayaga laka sheeni, maamulkaas le hadalka dhiigayaan, ayagoo markaas ciidan federaal iyo ayaan. Laakiin kuwii Soomaali Baantooda kuwaas dhan ka bedelanyan. Kuwii Soomaali Baantooda geega diyaar mayn ayana dhulsho in ayaga huraysadaan. Dalka Soomaaliya in ayaga hureeyaan ya diyaar an ayan way. Bal laakiin ciidamadii la takooroy. Mayna lan takooroyo, Jareer qori weliishaba ma haysana. Saasaa lan takooroy way. Axmed Madoobe iyo kooxdas inta takooroyan. Oo dowladdii federaalkii oo qoriga geega siideena warban ka hayaynaba. Saasna waddan may ku hureeyow. Saasna ciidan qaran may ka dhisaw way. Axmed Madoobe marka horeba asagoo ciidamadan federaalka Soomaali Baantooda Jubbaland nacbanaay iyo haddana baryaalkan asiga iyo Farmaajo iska dhiisanaayeen. Saasa ciidamadan Soomaali Baantooda uleyskan hoog leh insaaroyo way. Maba hadda la tuso wal federaalka ku socdo in asaga arago haddiiba qabiilshe an hayn Axmed Madoobe. Meel kasta mayle fadooy asaga wal qabiilshe ay ina ku koobanaadan. Qof Soomaali Bantu ay oo sanshe wiinyi tintis Jareer ata dhanba geega in Jubbaland walka lahaado ama ciidanka nagado dhanba Axmed Madoobe iyo kooxdas maraban way. Ayagana marka deegaan wasala weela way. Qofkii kale deegaanshe xaqi kalaya iyo kuwii Soomaali Bantudana kalayan way. Sala weele way. Laakiin Axmed Madoobe marabo. Dhulkaas oo Soomaali Bantuda deganyan gol in la hureeyo marabo. Ciidan Soomaali Bantu in la hubeeyo iyo an rabayno way Axmed Madoobe. Hadda mayba maleeyase Axmed Madoobe iyo kooxdas aranta iyo wadan in ganacsi at. Axmed Madoobe iyo kooxdas haddii geega rabaynan ina Jubbaland guud ahaan hureeyan, mar hore iyo hureeyi lahaayeen. Laakiin ma raban. Haddii mar hore la hureeyo oo geega ciidamada Soomaali Bantuda ayaan gacanta la ku qabado, wal alwalaay in baahanyan la siiyo oo dhulkas gol ayaga hureeyan, Axmed Madoobe caalamka see dhaqaalan ka halay way. Hadda maalin kasta caalamka maylanka sheekayooye howlgala una wadna gola hureeyoyn iyo caalamka lanka sheekayoy. Maalin kastaasaa lanka sheekayo oo dhaqaala laka siiyoy. Laakiin hal mar haddii lasa gebagabeeyo, caalamka walmay ka halow way. Ilan Axmed Madoobe hadda Universal TV in asaga gadado iyo gorgortan kala jira way. Turki meelahaas kulli minan yala laka dhisadoy. Eelboorkas walaay kasa galoy ma dhow.
Ciidamadan Soomaali Bantuda ayagana qarash ma in waysanya, laakiin walyaalahaas dhan ba lan rabayna ba mayba maleeyase walaanga ina ganacsi ay oo geega ba lan rabayna ina geega Jubbaland guud ahaan la hureeyo. Maalinba kisto un, maalinba kisto un caalamka jeebshe la isqisaysado. Ulajeedada taas at intii asaga madaxweyne usacaya ina ka faa'iidaysado, ka faa'iidayso islay dhinkan intii aad madaxweyne at wal ala walaay aad rabta ku qabso, dadkana wal ku qabo. Ulajeedada saas way isaga ma geega nin raw ma ee Jubbaland guud ahaan in la hureeyo, dadka reer Jubbaland geega nabadgelyo in iyo ku nooladan nin rabo ma aha Axmed Madoobe. Axmed Madoobe geega Kismaayo mayla rooge dantas walaay asaga ka badadana dadshe. Marka geega Axmed Madoobe Soomaali Bantu wal asagan ogolyo Ilaahay abuuri yaba injirayno. Marka dadkan Soomaali Bantooda, odayaalka ayan, suldaanka, wasiirka, xildhibaanka, sidan hadda ayaga ku socdan oo dadsho la dhagamooyan in ayaga walka bedelan san ayagana dangmanka jirta, Soomaali Bantuna dangmanka jirta. Dad masaakiin eh iyo rafaadoyo, dad masaakiin ay iyo gumaysi ka jira, in sidan hadda ayaga ku socdan walka bedelan, dadsho dhibaatadiyo in ayaga il gaar iyo ka fiiriyan. Farmaajona ciidamadan Soomaali Bantood ayan hubka asaga sii in lamada gacan usu ku qabado. Ciidamadan waa ciidamo oo reer Jubbaland ayan, deegaankaasna xaq iyo kalayan. Kuwii kale lamagoodada ayan sidee xaq in kalayan deeganyaalsho iyo kuwan Soomaali Bantuda ayagna xaq in kalayan. Marka dadka dhanna si isku wada mid in la dhagamo ma aha koo walaay rab in la siiyo, koona in asaga saan lan gumaado oo saan lan takooro ma aha. Dadka dhan si isku wada mid in asagana ka dhiko. Ciidamadan waa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka dhan lamagoodla ahaadan ama Soomaali Bantu ahaadan, waa si isku wada mid in ayaga wallan ku qabado. Marka Farmaajo asagana saas iyaan ka baaqe in ciidamadan Soomaali Bantuda ayaan Axmed Madoobe inka dayna. Axmed Madoobe geega marabo qof jareer aysan sheeginya ina hub haysado. Axmed Madoobe marabo, Axmed Madoobe geega marabo dhulyaalka Soomaali Bantuda degaayan oo gosha eh in hureeyo asaga marabo way. Marka Axmed Madoobe ciidamo Soomaali Bantu ay in la kadayo ma aha. Axmed Madoobe meelas nin qabiil an taagan yahay, meelas danta guud Jubbaland geega nin an taagan yahay ma aha. Madnimada reer Jubbaland nin an taagan yahay ma aha ninkaas. Farmaajo iyo asaga walaay in dhexeeya iyo may fudooy hadda ciidamadan federaalka in se ku wareejiyo uqdadii asaga iyo Farmaajo indhexayd. Marka dadweynaha barnaamijka inu geegsin hayn hegiya kacagay barnaamijkan ay sinjidey anigoo ee Mukuy intana sinjidey wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada unkuda kulmi doon haddii Ilaahay dhoo. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.